Bismillahi raxmaan raxiim. Saxaafadda waxaan u malaynayaa kolley intooda badan waa isku cusubnahay. Awalan waxaan ka bilaabayaa magacayga. Waxaan ahay Cabdiqaadir Cali Xirsi, gaashaanla dhexe Cabdiqaadir Cali Xirsi, ka tirsan ciidamada BSF, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo xidhiidhka dadweynaha. Ugu horeyn waxaan salaamayaa, halkan ka salaamayaa amiraalka Jenaraal Muxiyadiin, guddoomiyaha gobolka Doctor Dhedo Yuusuf Maxamed Cays, guddoomiyaha maxkamadda degmada Abukar, xeerlaalyaha gobolka Bashiir, taliyaha qaybta Karkaar Masar Jaqandhaf iyo saraakiisha kale, dhammaan bahda saxaafadda ee kala duwan. Intaa ka bacdi waxaan rabnaa inaan halkan runtii waxaad og tihiin, laakiin aad mooddo in wax ka soo ka mareen, saxaafadduna og tahay, bulshada reer Puntland iyo Soomaalina ay og tahay, inaan halkan ka caddayno, taas oo ah hadalladii tiraabka ahaa ee ka soo baxay Siciid Maxamed Raage, wasiirka dekedaha, taas oo uu dhaleecayn badan iyo eedo fara badan oo aan macquul ahayn, sharafna ku ahayn ciidamada amniga ee Puntland uu u geystay, dana kasta a kala ahaado, taas oo ahayd ma wada shaqeeyaan, xidhiidh ka dhexeeyaana ma jiraan, dowladdana kama amar qaataan, Maraykan iyo Carab bay ka amar qaataan. Waa war xunow laguwaa, idinna waad ogtihiin, ummadduna waa ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay. Rabbi hortii iyo rag hortii wax ka jiraa ma jiraan. Ciidamada Puntland magacay doonaan ha yeesheen, waxa weeye waa ciidan Puntland leedahay wey. Sidaa darteed waxay bad iyo berri, buur iyo bannaan, meel kasta ay u taagan yihiin difaaca dalkooda, inay ka ilaaliyaan dhibaatada iyo duulaanka diinta Islaamka lagu soo duulay aan isula garanayno magacyada xunxun leh sida Daacish iyo Al-Shabaab. Mar walba waxay dhaahiyaan quluubta iyo dadnimada bulshadooda. Mar walba waxay hormariyaan, iskuna duuban yihiin oo aad og tihiin, maragna iiga tihiin intiina hor fadhida iyo inta muuqayga daawan doontaba. Waxay u duuban yihiin una taagan yihiin inay baylahda ka ilaaliyaan bulshadooda. Waxay mar walba u taagan yihiin inay hormariyaan xukuumaddooda. Waxay mar walba u taagan yihiin masiibooyinka diinta Islaamka shisheeya soo maleegay inay gaaguun tiraan. Ma jirto ciidan Puntland amase BSF, booliska, PMPF, NISA, bisa, nabad sugidda, ma jiraan ciidan Puntland oo aan kala isku amaamiir ahayn. Waa gobolka Bari waxaa u sarreeya gobornarka gobolka, guddoomiyaha gobolka oo calankii dalku hor yaallo oo aad ogtihiin inuu wakiilkii madaxweynaha yahay. Guddiga amniga isagaa u sarreeya, isagaana xukuma. Masalan hadh iyo habeen oo aad og tihiin inta hadda jananku yimi iyo intii ka horraysay doorashadu socotay, waxaa ciidanka BSF uu u taagnaa, ummadduna ogay, habeen iyo maalin inuu salaadda subaxna la soo gelayey, 6 saacna laga rawaxayey, habeenkiina lagu soo noqonayey, taas oo wixii inoo qoondaysnaa oad ogeydeen oo ahaa khamiis walba in Allabari ay ka dhigaan nin weyn oo macno leh, magayda ah, ganacsato ah, madax dhaqmeed ah, aqoon-yahana, aad ogeedeen hortiina lagu birayn jiray, moobilada lagu dafi jiray, baad garan karaysaan. Waxaas waxa weeye waa sida aynu iskugu tashannahay, iskuguna dubannahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa yimi Jenaraal Muxiyadiin iyo hoggaamadiisa ciidamada booliska oo qayb ka ah amuuraha iyo dardargelinta sugidda iyo xasilinta gobolka Bari ee degmada Boosaaso. Wasiirkii Siciid Maxamed Raage, waxaan u malaynaya de kolley xukuumad baa isbedeshay, wasiirna wuu ahaa. Kambayn baanaan ugu arkaa kambaynka, laakiin ciidamada Puntland iyo madaxweynuhu isuma darna.
Mar walba Puntland waa jiraysaa, waana jiri doontaa, laakiin ministerska haddii uu wakhtigiisa uu waayo, bikulli ixtiraam waxaan odhan lahaa, wuxuu yidhi hangaraarac luga badan hadda meelna kuma tago, wax kaloo habboon baa looga hindisoodaa. Warmarinka campaignku ma aha inaad ciidamadaadii aad dhibaato ku samayso, ummaddana waxaan jirin aad u gudbiso, xaashaa wujuud. Waxaan leeyahay meelo kale ka habboonayd, hadalkaas waa ka dhacay. Bilkulli ixtiraam waa bilkulli sharafakum, waa isku duubannahay, waanuna dalka loo dhimanaya, waana loo dhiman doonaa, mana dhici doonto, raallina lagama noqon doono amni darro, fusuq iyo fawaaxish iyo waxyaabaha hore laynoogu soo cadaystay ee cadowgu inoo soo maleegay inay sii jiraan. Intaasaan ku soo gebagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat.